Oo uu xaaladdan nooga jeediyo ciwaanka Soomaaliya maanta isgooska ay taagan tahay iyo wixii ku hareeraysan iyo xaaladda meesha ay taagan tahay oo sax ah. Marka waxaan rabaa inaan hogaamiyaha soo dhaweeyo, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne, soo dhawow, kusoo dhawow Clubhouse. Iyo caawa waxaan u joognaa inaan ciwaankiisa heeno ah Soomaaliya iyo kalabeerkeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa Xasan Cali Geesey iyo Camey. Waxaan kaloo salaamayaa dadka dhegeysanaya hadda nala socda sida tooska iyo kuwa kusoo biiri doono intaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa horta inaan ka tacsiyeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maanta aan janaasadiisa ka qayb galnay, Allah u naxariisto, Cali Mahdi Maxamed. Runtii tacsi aad u xanuun badan ay ahayd oo dadka Soomaali dhan saameysay. Waxaan kaloo aan xanuunka la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed. Runtii meelaha qaarkoodna biyo-la'aantii abaaraha ay hayaan, meelaha qaarkoodna cudurka COVID-19 ama viruska COVID-19 oo aafeeyey. Xanuunkaas iyo dareenkaas runtii bulshada waan la qaybsanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naga dulqaado culayskaas isaga ah. Haddii aan usoo dhaadhaco mawduuca hadalkayga maanta oo ah Soomaaliya waxay taagan tahay kala beyr siyaasadeed, jid kala goys ah. Runtii haddaan hore u galo, waxaan rabaa inaan sheego ko in marka ugu horeysa si aan u qiyaasno halkaan u soconno, aan u ogaano halkaan u soconno ama aragti aan ka helno halkaan u soconno, waxaan u baahannahay inaan ognahay halkii aan ka nimid. Sababtoo waa masaafada safarka haddaad gelayso oodan aqoonin meesha aad ka timid, way adag tahay halkaa u socotana inaad garato. Saas daraaddeed Soomaaliya waxaan dhihi karnaa saddex marxaladood ayay soo martay dowladnimadeeda. Marxalad waa tii dowladdii rayidka ahayd markii isticmaarka laga xoroobay oo nidaamkii dimuqraadiga ahay aan tijaabinay oo Africa oo dhan laga tijaabiyey iyo dunidii saddexaadba. 9 sano uu shaqeeyey. Wuu lahaa gaabis fara badan, dulduleelo wuu lahaa, cillado wuu lahaa, caqabado waa ku hor gudbanaayeen oo waa ka hor imaadeen, laakiin nidaam taabo qaadaya oo taabo gelaya ayuu ahaa. Xukunka si nabada ayaa laiskugu wareejiyey oo madaxweynaha madaxweyne bedelay. Doorashooyinaa dhici jiray, inkastay ay wateen mararka qaarkood gacanka hadal ama dhiig ku daadanayay, laakiin baarlamaanku wuu shaqaynayey, saxaafadda xor ayay ahayd, shaqaalaha rayidkaana waxay ahaayeen dadka madax bannaan siyaasadda ilaa xad. Ciidankana wuxuu ahaa siyaasadda dibadda ayuu ka joogay. Hanaqaad fiican oo bilow ah ayay ahayd, laakiin waxaa kusoo booday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaa uu arkayey markii madaxweynihii la dilay in siyaasiyiinta aysan maarey karin siyaasadda, aysan maarey karin, oo ayaga ay yihiin dadka ku habboon inay siyaasadda talada dalka ay la wareegaan. Ciidanka dadka waxay u sheegeen inay xukunka rayidka kusoo celi doonaan markay xaaladda dejiyaan, dibna talada ay shacabka ay ugu soo celi doonaan ayay sheegeen. Sida ay ku ballameen saas ayay ahayd, laakiin ninkii markaa inqilaabka hogaaminayey ayaa xukunkii u macaaday runtii. Ciidankiina siyaasaddii si toos ah oo 100% u dhex geliyey, oo ilaa guddoomiye degmo, guddoomiye gobol iyo hay-adihii siyaasadda dowladda oo dhan lala wareegay. Dastuurkiyaa la laalay, xisbiyadii badneedaa la diiday, maxkamaddii shaqaynaysay madax bannaaneed ama garsoorkii madaxa bannaanaa waxaa la hoos keenay xukuumaddii militariga. Waxay noqotay militarigii inuu la wareego baarlamaankii, inuu la wareego taladii garsoorka iyo taladii xukuumadda, ciidankiina 100% ay siyaasadda ay soo dhex galaan. Dadkii rayidka ahaa ee xukunka laga dhacay ama siyaasiyiintii rayidka ama shacabkiina waxay bilaabeen in maaragtay ay isku dayaan inay gadaal xukunkii ay usoo ceshadaan iyo awooddii ay usoo celiyaan, usoo ceshadaan ay isku dayeen. Loolana halkaas ka bilowday runtii. 10kii sano ugu horreysay waxaa la dhihi karaa dowladdii militariga ahayd wax badan oo bulshada service ama khadamaad, ama waxay ku tallaabsatay ay bulshada ka habqatirtay adeeg guud inay u qabato, ama caafimaad ama waxbarasho ama jidad la dhisay, laakiin marna waxba kama qabanin hanaanka siyaasadeed oo ah meesha saldhigga u ah dowladnimada. Haddayna siyaasaddu deganayn oo xasilnayn oo nidaamkeeda iyo rules-keeda iyo norms-keeda, qaabkay u shaqaynaysay, hanaankeeda aan laysku raacsanayn, talada sida loo kala wareejinayo, awoodda sida loo wadaagayo, khayraadka dalka uu leeyahay iyo dakhliga soo gala sida dadku ay u wada helayaan, haddii aan la ogeyn, ay taas sharci ka oolin, dastuur ka dhignayn, oo talo qof gacantiisa ku jirtaa ay tahay, mar kasta waxay ku dambaynaysaa meel xun. Waxay noqotay in dadkay u dulqaada waayaan space-ka siyaasadeed oo xiran. Rajiimkii militariga ahayna ciddii ka hor timaad inuu lugta mariyo ayuu isku dayey. Tiina waxay noo hogaamisay dagaal sokeeye oo jabhadihii asaga kasoo horjeeday iyo taladii rajiimkii talada hayay way isfahmi waayeen. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaalkii sokeeye ayaa halkaas ka yimid. Dowladnimadii ama qarankii Soomaaliyeedna halkaas ayuu ku burburay. U dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhaco ayaa keenay in lagu kala dareero, qaranjabkiina halkaas oo kusoo ka bilowdo, inkastay dagaalada sokeeye ay xilli hore bilowdeen oo qaarkood 80-meeyadii ay soo bilowdeen, laakiin gunaanadkii iyo dowladnimadii iyo rajiimkii inuu talada haystay ou dumo halkaas ay ku dhammaatay. Kabacdi loolan dheer oo dagaal sokeeye ayaa la galay, jabhada kooxeedyo ayaa bilowday. Dadkii aan Muqdisho ku sugnayn intii kale ee ka quusatay in dowladnimo la helana maamulo ayay dhisteen ayaga u gaar ah si ay ugu badbaadaan noloshooda iyo systemkooda iyo jiritaankooda ay u badbaadsadaan. Muqdisho loolankaas dheer oo waxaa ka dhex dhacay hogaamiye kooxeedyadii in muddo ah xukunka iyo talada dalka ay isku haysteen. Kabacdina saad la socotaan, saan usoo gaabiyo doodeyda, waxaa lagu dhammaaday shirkii dib u heshiisiinta Jabuuti, halkaasoo lagu soo yegleelay post transition, dowladdii ugu horreysay ee kumeel gaar ah halkaas lagu soo dhisay. Runtii qodobadii dowladdaas inay xaliso la rabay oo ay kamid yihiin dastuurka in la dhammaystiro, oo ay kamid yihiin ciidan in la dhiso, oo ay kamid yihiin maaragtay in doorasho qof iyo coda ama dadka talada loo celiye la gaaro oo nidaamkii xisbiyada la soo celiyo, awoodda shacabka loo celiyo. Intiiba waxaas waxaa la dhihi jiray transitional tasks ama waajibaadka xilliga kumeel gaarka looga baxo. Intoodii badan waxba lagama qabanin. Doodaas weli way furan tahay. Dalka xukunka uu yeelanayo nooca uu yahay, dadka qaar waxay jecel yihiin xukun dhex ka talisa oo dowladda dhexe awoodda iyada ay leedahay 100% gacanta ku haysato, inta kalena ay yihiin subordinate, wax ayada raacsan ay yihiin. Dadka qaar dood waxay qabaan ah xukunka in la baahiyo, la furfuro oo xukun dhex ka furan oo noqdo oo hanaankan federaalka ah in lagu shaqeeyo. Doodaas dastuur ahaan iyo heshiis ahaan waa la gaaray, laakiin talada dadka yimaadaa kuma wada qanacsana. Saas daraaddeed waxay isku dayaan inay doodii hore ay gadaal u celiyaan. Doodda labaad ee taagan waxay tahay kaalinta ciidanka uu leeyahay. Ciidanka kaalintiisa maxay tahay? Muxuu yahay kaalinta ciidanka uu ku yeelanaya siyaasadda? Ma dibad joog buu noqonayaa? Sida saxda ee dastuurka ku qoran waa sidaas, laakiin rajiim kasta oo talada dalka yimaada wuxuu isku dayaa inuu ciidanka u isticmaalo siyaasadda. Waa arrin kaloo dhib badan. Sidoo kale diinta iyo.